Ay raxmad, aaway raxmadii, aaway ubunimadii, aaway shafaqadii? Way ka guurtay. Waxaa xanuun badan hooyo 10 dhashay ama ka badanba dhashay oo hooyanimada taqaana oo carruurteedii hooyada u ahayd ay dhex joogaan, gabar yara oo miskiina oo madluum ah oo aabba u joogin, oon hooye u joogin, oon ehel u joogin, oo laga yaababa iyada inay ehel ahaan iyo qaraabo iyo la noolow ay ugu timid, inay dhibaatayso. Waxaa ka sii cajaa'ib badan in dhibaatadani aynan ahayn wax maalin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ah ee wax muddo badan socday ay ahayd. Aaway raxmaddii hooyanimadu? Aaway raxmaddii ehelnimadu? Aaway raxmaddii insaannimadu? Maafi. Wax weeyaan midiba midda kale, masaa'ib midiba midda kale ay tirtiraysa weeye. Waxaase waxay u dhacayaan waxa aynaan ogayn baa ka badan. Dadka shaqaalaha ah waxaad maqlayseen in la lahaa hadda ka hor bay gabadhaasi gabar Oromo a dishay oo dhowr bilood isbitaalkaa lagu hayey oo mag looga qaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu qofka wuu u sii xadhigdaynayaa, laakiin Rabbi markuu ugu talagaluu qabanayaa. Maantay xanuunkii haysaa, maantay miyirkii haysaa. Waxa kale oo guryaha ka jira, arrintani waa digniin bay inoo tahay, risaalay inoo tahay, baraarujin bay inoo tahay. Guryaha iyo huteellada iyo shirikaadka waxa ka jira oo aynaan ogayn oo Ilaahay og yahay oo in badan aan geeri gaadhsiisanayn ee taasoo kale abaa badan. Maxaa yeelay ilmahaan intaa la cadaabayey sannadaha ama bilaha dee maynaan ogayn, dhimashadeedii baan ku ogaannay. Meeqo qof baa dulmigaa lagu hayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka ujarada ah, Islaamku uma uuna imanin dadka in la addoonsado. Islaamku wuxuu u yimid dadka in addoonnimada laga saaro oo xor laga dhiga buu Islaamku u yimid. Haddii Ilaahay awood ku siiyey oo shaqaala kuu joogo oo guriga kuu joogo oo hoteel kuu joogo oo meel kale kuu joogo, waxaa lagaa rabaa qabla kulla shay insaan karaamo leh oo sharaf leh oo kula mid ah oo intaad u baahantay u baahan inuu yahay inaad ogaatid, inuu nasniyo u baahan yahay, inuu raaxo u baahan yahay, inuu cibaado u baahan yahay, inuu farxad u baahan yahay, inuu xanuun ku dhici karo, inuu dhakhtar u baahnaan karo, intaba inaad ogaataa lagaa rabaa. Guryihiinna shaqaalaha ka jira ka warhaya, oo markay jirran yihiin isbitaalka geeya, oo markay nasniyo u baahan yihiin nasniyaha siiya. Oo shaqaalaha in la yidhaahdo waad ii shaqayna, kaalay $100 iigu shaqee, xaqba ma ahaba. Shaqaalaha saxna maba ahaba sharciga xataa. Waa in qofkan waxa uu ka shaqayn loo sheegaa. Aniga $100 baad iigu shaqayn, guriga nadaafaddiisaadna iiga shaqayn. Hadday guri tirtir tahay, hadday dhar tahay, hadday dayr tahay, hadday albaabo tahay, aniga intaasaad ii qaban. Cunnadayda shaqo kuma lihid. Soo ma aragti? Waa in wax loo xadidaa. Laakiin gurigaad iiga shaqayn, guriga shaqadiisu wax dhammaadaba maaha. Waxa weeyaan waa un laga seexdaa, waana loo soo toosaa. Waa cadaab, waa ciqaab. Qofkii in la yidhaahdo ha fadhiisanin, $100 baan siiyaa, waan ka matajinayaa, waxaasi waa inagumeednimo iyo saqajaannimo iyo bahdilnimo iyo bani'aadamnimo xumo.